Somaliland degnaa maanta ay, ma aragtay, ay naftoodii u baqayaanoo maanta waxaa ku leeyahay dariiq lagu tooganayo, ninkii toogtana uu bartaa ku dhaqaaqayo. Lagaa yeeli maayo, Ciroy, lagaa yeeli maayo, qaada mayno, budhu qaada mayno. Haddii shacabka Somaliland uu ogolaado, warkayga si fiicanna u dhagaysta, haddii shacabka Somaliland arrinkan uu ogolaado, accept dhaho, waxaa ku xigi doontaan idiin sheegaya oo wallaahiya in, maaragtay, hardoonkiina la dilo, oo waxaad ku xigi doontaa in hardoolkiina idinkoo u jeeda inta la dilo halkaa ku dhaqaaqa ninkii dilayna, oo la kala baqdaa imaan doonta. Ha, in waxaa imaan doontaa magaalada yaa waxaan ku leeyahay amnigeedu inta khalkhalo, in qaraxa iyo balaayada iyo adduunku waxaan ka guuro Somaliland, in adduunku ka guuro oo la yidhaahdo dhulku dalku amni maaha ee dalku dadku ka wada guuraan ayaa imaan doonta, ee hay-aduhu ka guuraan, ee maaragtay kuwa deeqaha bixiya ka guuraan, ee waxaan ku leeyahay Imaaraad ka guuro, ee maaragtay ka guuraan, maaragtay Taiwan ka guurto, ee dalka laga wada carara imaan doontaa. Qaraxyaa soo socda sidaan dayacaadda ku jirta haddaan laga qaban dalka oo cara uusan wallaahi bilaahi arrinkan wax ka bedelin, waa u dhammaatay dalkii. Dalku waa ku daayey, dalkii waa ku daayey, dalkii waa ku daayey. Ciraana koosgareeyey, qof kaloo koosgaraysa ma jirto aan Ciro ahayn. Dalku Ciruu eedsaday, dalku Ciruu eedsaday, ha, dalku Ciruu eedsaday. Hal qabiil, hal qabiiloon u tababarnayn dowladnimo, hal qabiiloo dowladnimo u tababarnayn yaa dal waxba kama qaban karaan. Ciro asagaa taladii isku soo koobay, taladii dalku wada lahaa ayuu isku soo koobay, ilaalintii dalka la wada ilaalinayo isagu isku soo koobay, sirdoonkiibuu dhinac u saaray, u qabiileeyey, ciidankiibuu dhinac u saaray, uu qabiileeyey, dowladdii buu qabiileeyey, wasiiradii baa shaqayla, wasiiradii baa shaqayla oo yaaban oo afka gacanta saarta, saas leh, saas leh oo yaaban. War waxani maxay ahaayeen? War waxani ma dowladda? Waxani maxay tahay? Waxani dowlad maahane. Haddii agaasimo lagaa dhigo, nin baa lagu daba dhigayaa. Haddii wasiir lagaa dhigo, ninaa lagu daba dhigayaa oo lagu leeyahay ilaalo Garxajisa. Haddii suuqa wax lagaaga diro, nin Garxajisa ku daba istaagaya oo ilaali la leeyahay. Haddii baabuur la wadayo, nin Garxajisa ku daba taagan oo ilaali lagu leeyahay. Xaggay ka yimaadeen dadkani? Ummaddu waa yaaban tahay, ummaddii way yaaban tahay. Dowlad wada garxajisaysan oo qof walba qof la daba dhigay oo ku leeyahay waxaa samey, haddaad samey weyda madaxweynahan kuu gudbinaya, haddaad samey weyda maaragtay ninka madaxtooyada haystaan kuu gudbinaya, haddaad samey weyda saanaa lagu yeelaya, shaqadaa lagaa ceerinaya, ee dadkii loo hanjabayo, ee dhalinyarta shaqada laga tuurayo, laleeyahay in hebel hebel baa tahay, qabiil hebelaa tahay, ee ka bax meesha, ord, adeerka ha ku siiyo bahalkii ha ku siiyo, soco, or bax, adeerka ha ku siiyo shaqo, ord, ord weydiiso shaqada adeerkaa ha kuu asagoo kuu yeeray, ord, haa, meeshaan shaqo ka heli mayside la leeyahay. Adeer, in badan baan aamusnaa. Waxaan ballan ku qaaday inaan aamusin. Ballan waxaan ku qaaday Ilaahay inaana aamusin. In badan baan Ciro ka xishooday oon ka xishooday oo sida wax u socda inta arkay, sida wax u socda inta arkay, qurunka, fasahaadka, tuugnimada, xinka, xiqdiga, xumaanta, qurunka ka buuxa markaan arkay dowladdiisa iyo waxaan ku leeyahay Waa aniga dhan waxaan ku leeyahay mararka qaar waa isku waa aniga dhan waa isku yaryaraadaa. Yani mararka qaar is dhahaa yaa akh akh aan dhahaa akh. Dowladdiisu waa dowlad baaba ah, sumcad male, raganimo male, adkaan male, ma aragtay, hanweyne male, kibir male, qab male, aqoonsi male. Waxaa ku leeyahay dowladnimo male, hanaan dowladnimo male. Akhasunaas akhasunaas dhalay oo qurun ah waayo Ciro. Haa, runta kuu sheegayo, meel alla meeshu maaragtay uu isleeyahay alla ilahe kumi baa kaaga soo kordhayana diyaaradu u raacaa. Waa Xasan Sheekh two, Xasan Sheekh two waaye, Xasan Sheekhi labaad waaye. Meeshuu isleeyahay alla ilahe gorgor yaroo oo waxaa kaaga soo dhici doona oo lacag ah na waa aadaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh two way Ciro, because Xasan Sheekh dowlad iyo hanaan iyo dowladnimo iyo waxa la yidhaahdo dowlad iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo amni iyo waxba gacanta kuma haya Xasan Sheekh. Villa Hargeysa ku xiran yahay, diyaaradda iyo Villa Hargeysa u dhexeeya, inuu lacagta adduun ka doonto, kasoo tugsado iyo inuu maaragtay uu kasoo dego halkaas bes uu udhexeeya, intaas uu udhexeeya Xasan Sheekh. Adigana sidii oo kalaad noqotay, tuug iyo tuugu dhalay. Maantana dalkaagii waa taa ilmihii lagu dhex tooganayo Somaliland, ciyaalkii yaraa ee amniga haystay, ee nabadda haystay, ee bahalkii haystay, waa taa maanta dariiqa lagu dhex tooganayo Somaliland dhexdeeda. Waa taa Hargeysa dhexdeeda shacabkii oo saa u taagan lagu tooganayo. Dayacaadaadaa keentay, dayacaadaada ayaa keentay. Laakiin aniga Cira waxaan kutusayaa, Cira waxaan kutusayaa in la iska kaa qabtaan kutusayaa. Aduu waxaad leedahay mar labaadaa lay dooranayaaye, inta doorashaba gaari maysid. Waaba haddaad gaartid doorasho, wallaahi inaadan doorasho gaaraynin. In shacabkii Hargeysa maanta khalkhalsan yahay, ee dadkii wada barooranayaan, ee dadkii argagaxsan yihiin, ee meel wax uga yimaadeen garan laayihiin, waa isku faruurka aad dalka isku faruurtee. Ee waxaa ku leeyahay Xasan Sheekhna uu kusoo guraya wixii Al-Shabaab ahaa Laascaanood iyo Sanaag, uu kusoo guraya wixii Al-Shabaab ahaa ee uu dhulkii u qaybinayo, uu leeyahay Somaliland waa inaad khalkhal gelisiin, ee dal iyo dibadda aad iskugu furtay. Adigay maanta ku hoos taallaa. Tala xume, tala xume, Ciro, tala xume, Ciro, tala xumow. Maanta aday ku hoos taallaa arrinkaas, aduu ku hoos yaallaa. Taa qof kale ha u doonin, aduu ku hoos yaallaa. Maanta waa kaa Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay Al-Shabaab oo dhan kusoo guraya Laascaanood. Maanta ugu yaraanaan ku leeyahay waxaa ka soo degtay afar helicopter oo kuwa dagaalka ah, iyo waxaa kasoo degtay diyaaraddii ugu weyneed ee boyntiga aheed ee qaadi jirtay kaarayaasha iyo dabaabaadka qaadi jirtay ayaa Laascaanood maanta kasoo degay. Dalkaad fadhidaa, wax kama ogid, ka hadli maysid. Filada yaree waxaad ku xiran tahay Hargeysa aad ku xiran tahay. Taa filada yaree Hargeysa ayaad ku xiran tahay, ha ayaad ku xiranta filadaa yaree Hargeysaad ku xiran tahay. Wax aad dalka ka ogtahay ma jirto. Xuduudaha la qabsanayo, Sanaagta loo digidam leeyahay, badaha la doonaya in la qabsado la rabo, shabaabka la soo gudbinayo, ciidamada maanta lasoo waday shabaabka ah ee dalkii lagu soo afuufay, qaraxyada soo socda, waxyaabaha la rabo in la qarxiyo, in dekadaha la qarxiyo, in maaragtay dadka dalka la qarxiyo, in amniga Somaliland oo dhan la qarxiyo la rabo, loo soo tabaabushaystay oo loo soo socdo oo maaragtay dukum daakum lil ka dhigi rabo. Maba ogidba, maba ogidba. Haddaad og tahayna qayb baad ka tahay, haddaadan ogeynna yaa qayb baad ka tahay, ha qayb baad ka tahay. Ama doqonnimaa jirta, ama doqonnimo ayaa jirta, doqonnima ama jirta yaa oo jilicsanaan baa jirta, oo habacsanaan baa jirta, ama adeer arrinkan qayb baad ka tahay.
Burburka Somaliland kusoo socda, ee dekadaheeda in la qarxiyo la rabo, ee dadkeeda in la qarxiyo la rabo, ee dadkeeda madax jabis in lagu jabiyo la rabo, ee amniga la khalkhali rabo, ee adduun weynuhu la rabo in la tusiyo dalku inuu amni ahayn. Adeer, waxaad ka tahay qayb ama soo maaha? Habacsanaan baa jirta dee, habacsanaan, habacsanaan baa jirta, aqli xumo iyo doqonnimaa jirta, aqli xumo iyo doqonnimaa jirta. Kaana yeeli mayno oo wallaahi kaa yeelin, kaa yeeli mayna. Halkaasaan kuusoo fariisanayaa. Shacabka Somalilandow, waxaan idiin soo dirayaa fariin. Weliba fariintaydan adag shacabka Somaliland hala gaarsiiyo. Oo walaalayaal, shacabka Somaliland, fariintaydan adag hala gaarsiiyo. Waxaa idinku bilowday, shacabka Somaliland, waxaa idinku bilowday wixii Xamar lagu hayn jiraa idinku bilowday, wixii Xamar lagu dhibaateyn jiraa idinku bilowday.